Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin, waa maskiinkii maskiin caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Video hala share gareeyo. Waa la guulaystay, waana la guulaysanayaa. Waa la guulaystay, waana la guulaysanayaa. Maxaa maanta dhacay? Wax badan aadan ogeyn ayaan in la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa soo dhawaada nabadoone, meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Videoga share gareeya. Alla soo yaaco, alla soo yaaco. Caawa waxaa inii hayaa war farxad leh ayaa inii haya. Waa la guulaystay. Waxaan waa iska way waktigay nagu dhibayaan maahe, waa la guulaysanaya. Waktiga ayay nagu dhibayaan maahe, waa la guulaysanaya, waana la kala guulaysanaya hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jamac jamac ahaan aynii wada salaamay. Marka soo yaaca, soo yaaca. Videoga caawa la share gareeyo, ilaa caawa la share gareeyo. Waxyaabo kale ma ka hadlayo. Ilaa caawa la share gareeyo oo videoga la share gareeyo oo ay dadku soo bataan. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay Samsam Yuusuf waa kuu jeedaa, walaashay macanto, soo dhawow. Boqoradayda, soo dhawow. Meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho maanta, yaa guulaystay, yaa laga guulaystay? Waxaan waa iska soconayaan. Guushaan waa iska soconaysaa, guushaan waa iska soconaysaa. Waxaa tartamaya dad awood leh iyo waxaan awood lahayn. Mudugii musharaxiinta caawa waa ku kala jabeen guddiga doorashooyinka. Dad kamida ayaa taageeraya, dad kamida ayay la rabeen inuu guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu noqdo yarka guddoomiye ku-xigeenka noqday ee laleeyahay Liibaan. Liibaan xaguu ka socday? Liibaan yaa keenay? Warbixin dhammaystiran ayaan kaga kaya. Ciro yuu ahaa? Ciro yuu ahaa? Who is Ciro? Ciro yuu ahaa? Waxaan rabnaa dadka inaan u sheegno Maxamed Xasan Ciro, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, yuu ahaa, xaguu ka yimid? Adar meeshaan horaa in kugu sheegay, Farmaajo waa guulaysanaya. Caad kama saaran, caad kama saaran. Miri kubadda marka ilmaha yararka ay dheelayaan, banooniga buglaha markay dheelayaan, marka labada kooxood oo dhalinyarada ciyaalka yarka koox badiso, kooxda ku xigta marka ay dheelayaan banoonigan muxuu ahaa oo suulka lagu darbeyn jiray, ay soo badiyaan, marka kuwa waaweynkaana oo kooxo waaweyn la keenay ay badiyaan, saddexda koox ee xaafadda ugu fiican, yararka iyo kuwa dhexe iyo waaweynka ay badinayaan, waxaa halkaas kaaga muuqata in xaafaddaas dhalinyaradeeda ay aada u dhisan tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tallaabooyinka uu qaadayo iyo horumarka uu qaadayo caawa aad ayay u fiican tahay. Fiidooga share gareeya. Wallahi waa la guulaystay, wallahi waa la guulaystay, waan la guulaysanaya hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rabaa inaan inii sheego, Liibaan waxaa watay musharax Cabdikariim Guuleed. Wuxuu kaloo garabka helayay, warkayga si fiican inay wax badan ma ogidiin, wax badan ma ogidiin, laakiin baashaan mar walba madaxweyne Farmaajo guuleysanaya. Liibaan wuxuu garab ka helayay ra-iisul wasaare Roble, wuxuu garab ka helayey midowga musharaxiinta qaar ka mida uu ku jiro Cabdikariim Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheikh ayuu garab ka helayay. Markaysi Sheekh Shariif, Shariif Sakiin iyo kuwo kaloo lay sheegay waxay taageersanaayeen Ciro ayay taageersanaayeen. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Maxaa dhacay marka maanta? Inta aysan doorashada bilaaban ayaa shir waxaa yeeshay midowga musharaxiinta. Waxay sheegeen qofka iyaka ay rabaan inay lacag ku bixiyaan inuu noqdo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Oo wallahi inaan beenii sheegin, adani been ma igu imaanaysa. Waxay kulligood isku raaceen, intii diiday maaha, intii kale waxay isku raaceen Liibaan Ciro inay ka dhigtaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, oo Cabdikariin Guuleed u wato, hoostana uu ka riixayo ra-iisul wasaare Roble. Runa igu imaanay adeer, Aniga adeer haddaan dowladda taageersanaya, xataa dowladda dhinaca ay u kala socoto waa sheegaya, laakiin mar walba waxaa guuleysanaya, mar walba waxaa guuleysanaya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa guuleysanaya. Guusha isagaa iskale. Ka cabsan Kulmiye, Kulmiya ka cabsan Kulmiye lama sheego waxaas, lama sheego. Hadduu Ilaah yidhaahdo Dhuusamareeban kuu tegaya, kursigay waa kuu diyaarsan yahay, kursigayga amaanaan ku fadhiisanaya ama nin nabadii nololan wadaa ku fadhiisanaya, taas shakaa kaaga jira. Aniga mar dambe kursi aan leeyahay inuu a dhala fadhiisto wallahi isa dhicin oo tug tug dhala oo ilmihiisa iyo xaaskiisa dahab iyo carruur gaday, adeer ma jirto waxaas. Aniga xildhibaankii igu mataa ama anaa noqonaya ama nabadii nolol noqonaya. Marka dadka hadda yaa nagu dirin, tooshan ugu sii ifinina furdig. Waxaan rabnaa in la yidhahdo warrinka waxaa ka soo baxay xildhibaan maba ahayn, maba naqanba in Usmaan Sheekh. Marka ay kashifinina. Marka caawa midda ugu maxay waxay ahayd shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho, inta doorashooyinka guddiga doorashooyinka aysan xaruunin ay taandheeda ku xireen. Kulli waxaa laiskugu geeyey teendhada Afisyooni ayaa laiskugu geeyey kulligood. Waxaa la geeyey bahaladii saddex xabo oo mishinka ah. Sawirada xataa waa in la wadaagaya. Taleefon kalaa soo qaada, wax yar dulqaata. Xagee dhigay taleefonkii baas? Raalli ahaada, taleefonkii kalaa inii doonay. Raalli ahaada, taleefon kalaa inii doonay. Hadduu Ilaah yidhaahdo, si aan dadku qancino waan u sheegno, because waxaan sheegano dadku inay fahmaana loo baahanya. Ninkan niyo been iska sheegaa, midaa iska soo qoraa, waraa beenta dhaafno. Marka horta labada nin waa kuwaas, labada nin iga raalli ahaada, labada nin waa kuwaas. Marwarkayga si fiican u dhegeysta. Laba nin waa kuwaas. Ninkaas geeska xiga waa okiyaalaha wata waa Ciro. Anaa marka si fiican inuu kugu tusi doono. Marka waxan waa hordhac, waa tusaale, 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 tusaale waay. Waxan waa tusaale. Waxyar ii suga, khadkaa iska culus. Waxaan rabaa dadka inaan qanciyo. Maxamed Xasan Cirro ayaa la lahaa guddoomiyaha, waana guddoomiyihii hore. Anaga kashifinina baasha, anaga kashifinina, dib ayaan taas uga dari doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Videoga share gareeya. Waxaan rabaa inaan intuso hadduu Ilaah yidhaahdo, hadduu shaqeynaya khadka ebra dulqaata asxaabi, raalli ahaada, khadkaa ebra, khadkaa ebra, raalli ahaada hadduu Ilaah yidhaahdo. Suuradu ma soo baxayaan, farid ayay sheegayaan, waa kaas, ma ujeedaa, ma soo baxayaan. Marka caadigan Facebooka usoo dhigaa. Horta Cira intuso, waa kaas diisa nabadii nolol. Hey, Allahu akbar, Allahu akbar. War wallahi Farmaajo waa guulaystaan ku dhahay, shak ma igaga jiro. Aan inii kala saara marka. Wuxuu yidhi guddoomiye, waa arrin cajiib ahayd oo ka soo baxday doorashooyinka guddiga ayaa ah in xubin ka tirsan musharaxiinta oo hoos ay ka taageerayeen guddoomiyaha maanta la doortay Maxamed Xasan Cirro. Musharaxiin qaar ka mid a oo ay ku jiraan Sheekh Shariif iyo qaar ka mid a ay hoos ka taageerayeen ay rabeen heshiiska 27-dii May. Ciro ayaa aada looga hantaa inuu ku xiran yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Villa Soomaaliya. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. War dhiig ma liidin, videoga share garee. Caawa waa la guulaystay. Waxaan waa tusaale. Doorashadii mar haddii lagu guulaystay, Farmaajona waa guulaystay. Waxaa la rabaa in dadku ay wax fahmaan meesha ay baashu ka tirsan tahay. Haddii mar lagaa qabsado guddiga doorashooyinka, haddii lagaa qabsado waa lagu maamulaya. Ay dhalo tuug haddii lagu keeno guddoomiye lagaaga dhigo, waa lagu maamulaya. Wuxuu leeyahay waxaas ma jiraan, halkaas ma jiro, meeshaas la qabto ba wixii waa hakanayaan. Laakiin marka adiga kursiga ku fadhido, shaqada Farmaajo dadka wadana aad adiga og tahay, halkaasaa ka socodsiin. Caqabad walba kor timaadana mugdiyaa gelinaysa, dhag xaggaa la xiro, waddadaasaa la xiro, wararaysa adi maanta. Marka isuga ninka kalena isagana waxaa la yidhahdaa Liibaan, Liibaan Suuq ayaa la yidhaahdaa. Waa shaksi weyn oo ku xiran oo u ololeynayay Cabdikariin Guuleed, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Liibaan ayaa sida kale sheegay inuu garab weyn ka helayay ra-iisul wasaare Rooble oo xilisgaarsiinta ah. Xuseen Rooble ayaa midaasi muujisay sida ay u yar tahay awoodda Rooble iyo mucaaradka ee ay sarreyso awoodda Villa Soomaaliya ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayo. Xogtaan aan kula wadaagayo, guddoomiye, waa mid saxa. Liibaan waxaa loo waday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Marka sawirada waa inii soo bixi laayihiin, ma aqaan inaan meel kale kaga raadiyo, ma sheegin. Sawirada aa inii raadiyo, sawirada waa in diidayin maanta caawa, ma aqaan qadka ibra waa kaas oo caddahay. Marka fiidooga sheergaree. Marka doorashadii markii fil layskugu geeyey tendhada Afisyooni layskugu geeyey guddigan doorashooyinka oo dhammaantood guddiga doorashooyinka aynii sheego, waxaa ku jira Axmedoobe daduu keensaday, Deni daduu keensaday, Qoorqoor daduu keensaday, maamul goboleeda dalka uu keensaday, iyo guddigii doorashooyinka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mucaaradka ay ku tilmaameen inay yihiin niman xoogga wadaniyiinta NISA iyo xoogga wadaniyiinta ee dharcadka ilaalada shacabka dhalinyarada loo baxshay. Aniga dhalinyaradeyda ee nabadii nololah ee dowladnimada iyo qarannimada taageeraya ayaa waxaa la yidhi, iyo guddiga maxaa la yidhahdaa bulshada rayidka ay ka mid tahay iyo shaqaale dowladda oo madaxweyne Farmaajo uu kusoo daray 34 xubnood oo may waxay sheegeen 67 xubnood in la cuno oo laga saaro liiska madaxweyne Farmaajo oo dib kale loo dooro. Waayahay, marka intii saameynta lahayd oo dowladnimada saameynta u lahayd 33 ka mid a madaxweyne Farmaajo Rooble wuxuu ku yidhi laba taabtaan, laba taabtaan waxaa ku Ciraa ku jira. Waxaan rabaa baasha meesha ka timidnaa inay sheego. Waxaan rabaa marka intaan halkaas ka boodin, Ciro wuxuu ahaa, Maxamed Xasan Cirro wuxuu ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya, waa guddoomiyihii hore. Waa is casilay daraad, wuxuu yidhi aniga xilkii waa iska casilay. Wuxuu noqday marka qof muwaadina oo u tartamaya. Aniga Farmaajo ma la iska dhicin karo, ninkan ma la iska dhicin karo, wallahi inaan beenii sheegin. Aniga markuu Ciro is casilay waa yaabay, yaa kaloo ay madaxtooyada soo wadaa? Ninkan waa guddigii doorashooyinka ee hore ee dowladda Soomaaliya ay magacaawday oo madaxweyne Farmaajo magacaabay. Bal warkeyga si fiican u dhegeysa. Anoo yaaban aan saaka waxaa maqlaa Ciro waa musharax. Waa maasha Allah, hadda musharax yahay bas. Dhag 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 dhag, madaxweynaha waa isku dhuftay, waddada laga maraya dhinac walba dhab waa laga xiray, dhag dhag, tartiib. Guddiga doorashooyinkii oo dhan kuwii Axmedoobe wateen iyo Deni iyo waxay yidhahdeen anagu iyo musharaxiintii guddiga musharaxiinta qaar kamida subaxdii horaa la iswacay, hoteelaa la tegey, waa la shiray. Warkay si fiican u dhegeyso. Waxaa la yidhi, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, tankii ii sheer, ii sheer garee. Anaa kuwan ku baashaalay, kuwan waa baaba'een, eberkoodi waaye. Marka qaar kamida waxay yidhahdeen ninkan Liibaan may horta way shireen, waxay yidhahdeen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo kulli waa laiskugu yimid, cid maqneyd male. Sheekh Shariif wuxuu yidhi adeer ninkaa wadatiin wata, anigu waxaan waxaygan gooni u taageerayaa. Shambalowshe sidoo kale wuxuu yidhi adigu waa la kala jabay midowga musharaxiinta. Nimankii Qoorqoor waa maalilooda xafladda uu geenayey, casharafka uu geenayey oo kamid ahaa madaxweyne Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, may Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Mustafa Dhuxulow iyo Dhegey iyo Seven Minute. Ninkii iga maqanaan raadina waa Seven Minute. Seven Minute wuxuu kamid ahaa dadkii taageerayay Liibaan ayuu kamid. Alla dulufna waxa noqon shalna nin saas baabuurta u wada dabtaan oo gurigiisa i buuxaan waa wargay dhegeysa. Waaye way sheegeen, waxay dhaheen niman yahow, niman meeshan guddiga lagu tartamayaa, nin dowladda kamida inuu soo baxo dhib ay nagu tahay. Farmaajo niman badan uu wataa, Farmaajo Liibaan waa u socdaa oo xilka maalintooda iska casilay, musharax waaye hadda sidaan xogta ku helnay. Yar kale oo Axmed la leeyahay isagana waa ku jiraa oo nimanka guddiga doorashooyinka ku jira, gabar way ku jirtaa. Farmaajo marka geem badan oo ciyaara, annaka yaan wadanaa? Cabdikariin Guuleed waxay soo bandhigeen Liibaan, yarkan Liibaan leeyahay soo bandhigeen. Liibaan nin ra-iisul wasaare Rooble gacan badan ka helayo ahaa. Cabdikariin Guuleedna uu diyaarsaday in ninkan guddiga guddoomiyaha guddiga doorashooyinka laga dhigo. Anna adeer ma nala gaadi karo, wax walba saasa oola soconaa. Maca Rooble in lagu qalqaalinayo inuu Liibaan noqdo. Akay iga dhaaf dhibaatada.
Dani waa hadda Nairobi naga aaday, ana gelin dhibaatadaas naga dhaaf, wiilaa loo dhalay iyo waa mahadsan tahay Salmo. Marka waxaa dhacday, marka nimankii waa la xareeyey. Isla markii ay maqleen waa la xareeyey, Cabdikariin Guuleed iyo dhaqdhaqaaqay la socdeen oo nimankii xaggee lagu xareeyey? Tendhada lagu xareeyey. Qab iyaga keliya meesha ku jira. Waa nimankii uu Dani keenay, Axmedoobe keenay, Qoorqoor uu keenay, ee shaatiyada badnaa isbebedelayay oo iyaga ka badan qaadanayay. Kulli tan tusaale u tahay meesha ku dhimanayeen waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magaalada Muqdisho oo dhan, maqaayadaha, fadhi ku-dirirada, idaacadaha goobjo waxaa dhegeystaa Raadiyo Kulmiye dhegeysta caawa. Wuxuu sheegay in laga guulaystay, ayna guulaysatay Villa Soomaaliya. Wax kale ma dhahayaan iyaga, ma dhahayaan dowladda Soomaaliya guulaystay, ma dhahayaan, Villa Soomaaliya ay leeyihin. Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya waa madaxweyne Farmaajo bis. Markay dhegeyso, doorashadii waa bilaabatay. Markay bilaabatay nimanka waa shireen. Sheekh Shariif waxay yidhahdeen: "Anagoo adeer ma ku jirno, Cire iyo ma naqaano, annagu shaksiyaan taageerna." Waa la kala jaba. Marka nimankan kale waxay yidhahdeen: "Waa yahay, Cira ayaa ra-iisul wasaaraha nala riixaya, aan Ciro Liibaan aan geysano, iga raali hada, cafwan, Liibaan aan geysano." Waaye waxay qarash hayeen iyo waxay taageere ahayeen iyo wixii oo dhan waxay iskugu geeyeen ninkii magaciisa ahaa, muxuu ahaa, Liibaan ee iskugu geeyey. Ma anagayna gaari karaan 14 cod, 11 cod oo aan ugaar saddex baan saas uga qaadnay. Buf, wararga dhegeysa adiga. Ja already waaga u baryay nimankii. Waxay yidhahdeen: "Macquul maaha, sidaan macquul maaha." Ja Ciro waa iscasiley. Hadda waxay dhahdeen Ciro hadduu iscasilay inuu tartamo maahayn. Ciro already waa iscasilay. Markii horena guddigii doorashooyinka madaxweyne Farmaajo ee madaxtooyada Soomaaliya ayuu ahaa. Wararkeysi baa dhegeysa. Doorashadii marka ay bilaabatay cid bini aadana la joogto ma jirto. Wallahi inaan beenii sheegin, maxaa yeelay update ayay siinayeen 67 xubnood annaka noogu jira guddiga doorashooyinka dowladda Soomaaliya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Intaba maaha inay guddiga ka wada shaqeynayaan, in qaar ka mid a waxay la socdaan dhaqdhaqaaqyada mucaaradka iyo ra-iisul wasaaraha dhaqaaqiisa iyo qaabka wax loo wado. Ja already qabaa la siiyey, albaabka xireen hale. Qaar ka mid a oo dowladda ka tirsan iyo qaar kale oo maamul goboleeda dowladda ku dhow waxay yidhahdeen: "Shirkan albaabada noo xiran yahay, waa saxaafadda banaanka naga joogto daasid. Markii shirka u dhammaado oo la doorto guddoomiyaha, saxaafaddaa soo hadasha, aan la hadalno." Mucaaradku waxay yidhahdeen: "Maya, shirkii oo socda oo doorashadii doodii socoto kaamirmaanada la gelinayaa, saasaa dadka qaar ka midana waa lagu daraya." Ra-iisul wasaaraha waa gudbiyey, wuxuu yidhi: "Nimankii saasay leeyihiinoo baashii banaanka lasoo dhigo, maxaa la yihahdaa, guddiga doorashooyinka public ha laga dhigo oo idaacadaha ha galaano, ha duubaan." Waxay yidhahdeen guddiga doorashooyinka dhammaantood, intii ugu badneyd maaha, intii yareedoo Axmedoobe iyo Dani wateen maaha, intii kale maamulkii Galmudug koodhe, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir iyo xubnihii dowladda o dhan waxay yidhahdeen: "Maya, goobjoogaa nala ka ahaana, ra-iisul wasaare fasaxa tacday, wixii natiija oo kuusoo sheeganaa. Annaga guddiga doorashooyinka ma niino, cidaan soo doorayna, ra-iisul wasaare ciddaas soo doortaan nala qaadanaysaa. Shirkeenna anoo banaanku noo xiriya, saxaafaddana markii aan dooranaa u noqeyna." Waa aqli iyo maskax oo ka soo muuxatay xafidahullah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii kale waxa waaye intii la iska galaa meesha la iska maamulinaya oo babajababajaba meel walba eber ka noqonaysa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa dhacday marka in guddigii doorashooyinka markii lagu dhawaaqay oo natiijadii lagu dhawaaqay oo la yiri 11 ninkaan la yimid, ninkaana 14 la yimid, saasaa mar kale Cira uu ku noqday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed iyo heer federaal labadaba. Markii hore wuxuu ahaa madaxweyne Farmaajo keenay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya ayuu guddoomiye u ahaa. Waa nin la yaqaano oo nabadii nolola, waa nin la yaqaano aqoon iyo cilmi. Waraysigiis waad aragteen, waraysigiis waad aragteen. Dadaa waxay dhihi doonaan daduu la jiraa waxaas ma jiro yidhahdeen. Anugu waad si dacada igu doorateen, waa inaga shaqeynaya. Warkayga si fiican u dhegeysa adiga, wararkayga si fiican u dhegeysa. Ma walaan dhahanay adeer, annaka Farmaajo awal aan taageerinayo wararaysi waa kaa qaaday, widda waa kaa qaaday. Wala anaga waxay dhehni Farmaajo anaga nawato, Farmaajo taageerina bay dhahay. May, annaga waa doorteen, waa mahadsantihiin, shaqada ay dirtaan inay qabanaya. Shaqadii loo diray waa shaqadii meesha loo keeno, shaqada loo diray waa tii meesha loo keeno. Jaha marka waxay yidhahdeen in hadda waxay bilaabeen ra-iisul wasaaraha inay yidhahdaan doorashadaas waxba kama jirto, qaladaa ka jira, Ciro maba tartami karo. Ciro wuxuu ka socday nabadii nool iyo Fahad Yaasiin dadkii keeneen. Wuxuu ahaa ninkan guddoomiyaha hore guddiga doorashooyinka dowladda, haddana isagaaba iscasiloo yiri: "Aniga waa iscasilay, ma tartami karo." Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhahda shaqadaas waa dhamaatay, guddi doorashooyin oo heer federaal iyo heer maamul goboleeda meesha ku jira iyo kaan la yimid, ani ma aniga u keenay may Cabdikariin Guuleed niman ninkaan ma wadano, ma laga guulaysano, maca salaam, noo kala waday. Markay dhegeyso, waaba sii niya jabeenba nimankii, ilan waa laga guulaystay nimankan, wax ba iyo ta ay hayaan haba yaraatee ma jirto. Waxaa marka meeshan ku cad in saas loo guulaysanayo. Warkay dhegeyso, maxaa yeelay Cilmi iyo aqoona la isku dilay, wallaahi oo bilaahi watallahi aysan lacagna ahayn, xoogna aysan ahayn. Ninkan Farmaajo ma la iska dhicin karo. Aniga horaa in kugu sheegay, absolutely mito ma la iska dhicin karo. War heer waxaa la gaaray ay maamul goboleed mucaaradkii iyo ra-iisul wasaarihii laga dhaadhiciyo in doorashada bab laga dhigo ee la daawado iyadoo la codeynayo. Mayaa layidhi, annaga doorashada ma lihino, Soomaali weyn wixii la doortaan usoo bandhiganaa. Ma doorasho oo baalkii xildhibaan miyaa? Maya. Mid madaxweyne miyaa? Maya. Mid oo guddoomiye heer federaal iyo heer maamul goboleed oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka lama magacaabayo. Haa, waxayna annaga halkaan anaa diyaarseen, cidda soo dhex geli karta male. Ja Ciro markii la doortay waagaa u baryay, Farmaajaa wata, madaxtooyadu ka yimid, Farmaajaa walba guddoomiye ka dhigtay, Fahad Yaasiin iyo Farmaajaa watay, bajajajaba baba. Adeer, waxaas waa dhammaatay, wallaahi oo bilaahi watalla. Waa tusaale inu ku filan, wallahi soo dhaarma, waa tusaale inu ku filan. Waryaa fiiri, waxaa tartamaa inii sheegaya, ninuu watay Dani, ninuu watay ii sheeg maxaa la Qoorqoor. War adiyaan kala reebin, shanta maamul goboleed ma ninina wateen, nin walba ninuu watay. Markay si fiican dhegeyso, nin walba ninuu watay. Yaa soo dheer mucaaradkii oo nin wato oo Cabdikariim Guuleed nin watay. Markay si fiican dhegeyso, nin ku qabiila oo in adeerkiis oo ra-iisul wasaare Rooble uu gacanta ku riixayay oo sacda ayuu watay. Adeer, anaga Habargidirna weydiye, adeer anagana weydiye, annaga Habargidir ma fahantaadi. Marka maadaama mucaaradkii Xasan Sheikh iyo ninkan wateen, nimankii maamul goboleeda nimanay keeneen, waxaa la yidhi ninkaan shan nin aan ku dili karnaa maahe. Markay maqleen Ciraa aad tartamayeen, waxay yidhahdeen shan nin aan ku dili karnaa iyo nin kale maahe, hal iyo laba iyo dowladdan ma lagu dili karo. Nin meeshaan wuxuu yidhi aniga Puntland aan ka socdaa, guddiga doorashooyinka anaa musharaxaana, haye soo tartan. Aniga Galmudug aan ka socdaa, waxaan ahay, waxaan kamid ahay guddiga doorashooyinka, musharaxaan, soo tartan. Wixii o dhan waa yimaadeen, waa laga qoray nin walba musharaxiintii, iyakoo oynaya oo isweydiinaya sidee Ciro lagu doortay, Ciro lagu doortay micnaha. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. May masaakiinka dadaa waalaya, Rooble ninkaan noo wadayo, ninkaan noo kaxeey iyaa leeyahay, laakiin gameka meesha ka jira ma oga Rooble, ma oga. Ciyaar ka tan weynaa meeshaan ka socota, ciyaar ka tan weyn ayaa meeshaan ka socota. Waa ninkaan la yiri guddiga hala fasaxo, hala fiiriyo, hala duubo oo iyo kala dooranay. Meeshaan ma guddoomiye baarlamaan la dooranaa, madaxweyne maamul goboleed maa la dooranaa, xildhibaan maa la doorana, madaxweyne maya. Guddigan doorashooyinka annagaa doorayna, albaabkeena xirayna, teendhada cid noo imaanaysa male. Markaan dhamaysan waxaa leenahay aawa idaacadaha hala soo daayo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa meeshan waa la kala guuleystay. Marba haddii guddigii doorashooyinkii guddoomiyaheeni nabadii nolol u yimid, meesha laysku dilayo waa bartaan, bartaan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee heer maamul goboleed oo la doortay intaba xukuma doorashooyinka Soomaaliya maamulaya, waa ninka doorashooyinka Soomaaliya maamulaya. Markay si fiican dhegeyso, Ciro waa nin nabadii nolol. Anaa inii sheegay, haddaad caloosh ku xanuun lahayd iyo hadday dhiman lahayd bi intaba anaa kuu sheegay. Ciro waa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka dowladda Soomaaliya ee hore ee madaxweyne Farmaajo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay diidayeen, ay dhahayeen guddigan waa nabasuuda ka buuxda, waxaa ka buuxda xoogga wadaniyiinta, NISA ka buuxda. War hore si fiican dhegeysa. Nimankii marka waa jabeen, meelay aadaan ma haystaan, meelay aadaan ma haystaan. Tanaa tusaale ugu filan. Marka tan ayaa tusaale, waxay iskugu bixiyeen xoog iyo dhaqaalo iyo juhdi, wallaahi oo billahi watallahi inaan beenii sheegay. Laakiin Farmaajo wuxuu iskugu geeyey cilmi iyo aqoon. Saddex dhibcoodaa looga qaaday, 14 dhibcood iyo 11 dhibcood oo wallahi waa kaas. Hadda in tusaya adeer, ani guddoomiyaha been ma sheego. Ilaa shan musharax. Bal warkay si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan ini aqriyo. Lamber 1, Maxamed Xasan Ciro waa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee nabadii nolol, waa ninka ku guuleystay. 1. 2, Liibaan Maxamed Xasan Liibaan Suluq ninkay leeyihiin. 3, Cabdi Xiis Aadan. 4, Cabdicasiis Yuusuf. 5, Maxamed Muuse. Guddoomiye wareegga labaad ee doorashooyinka waxaa usoo gudbay Maxamed sheeg Maxamed Xasan Ciro oo helay 12 dhibcood markii hore, iyo Liibaan Axmed Xasan Liibaan Suluq oo helay 8 dhibcood. Meeqaan ka sarayna? 4 dhibcood. Aniga isagii aan gudubnay, waa gudubnay. Aniga isagii wareegga labaadaan u gudubnay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wareegga labaad ee doorashooyinka markii ay bilaabatay ayaa guux siyaasadeed uu ka bilowmay meesha, iyo taleefano in laysku soo diro, banaanka la istaago, la yiraahdo Ciro ayaa wuxuu helay 12 dhibcood, Liibaanna wuxuu helay, Liibaan Suluq wuxuu helay oo Cabdikariin Guuleed iyo maamulada ay dabada ka riixayeen, wuxuu helay, isheeg maxaa la yidhaahdaa, sideed xubnood. Marka wareegga labaad ha loo gudbiyo, si wareegga labaad loogu gudbo labadooda cidkii markaas cod badayso inuu guddoomiye noqdo. Waaye guux siyaasadeed, mucaaradkii oo soo wacaya oo taleefanadii iyo wixii o dhan ku daldalaya oo ayaa mar qura guuxa meesha uu isbedelay oo ay dadku ay yaabeen Ciro oo wareeggii labaad u gudbay. Sida ay dadku ay saadaalinayeen, Ciro waxay moodayeen inuusan tartamayn markuu iscasilay, isagoo ah guddiga doorashooyinka ee dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee hore ee la kala diray, ee guddiga hadda dib loogu soo daray ee ka mid ahaa, isagana uu guddoomiye u ahaa, ayay dadku waxay u badanayeen Cira inuu ka baxayo, uusan tartamayn. Laakiin mar qura ayaa mucaaradka waaga u baryo, waxay yidhaahdeen maadaama Ciro iyo Liibaan isku soo baxeen, juhdi iyo lacag aan ku bixino sidii Maxamed Xasan Cirro meesha looga tuuri lahaa. Oo wallahi bes lacago badan oo la baxshay, isijiid dheer, qaar badan oo lala hadlay, taleefano lasoo dirdiray, Dani iyo Axmedoobe iyo Qoorqoor iyo nin walba iyo tug tug dhalay iyo ey dhalay lambaro uu soo qorayay oo wacyi ayaa waxaa layskugu geeyey in xoogga la saaro sidii Ciro, Maxamed Xasan Cirro loogu guuleysan lahaa, maadaama uu yahay guddigii doorashooyinka ee dowladdii hore ee federaalka ee Soomaaliya, in uusan meeshaas ka soo bixin oo isaga dhanba la tirtiro, si marka layskugu geeyo xoog iyo juhdi iyo dhaqaalo. Waxaa u suurtoobay nimanka mucaaradka inay rag badan gacanta ku dhigaan, qarash badan bixiyaan. Doodii way bilaabatay, codayntii way bilaabatay. Mar walba waa la tirinayey, mar walba waxaa ku horumarayey Maxamed Xasan Cirro. Wuxuu helay 2 dhibcood. Liibaan Suluq xabad ma helin. Mar kale Maxamed Xasan Cirro ayaa 3 helay. Liibaan Suluq ayaa wuxuu helay hal cod. Ciro hadda haddana 4 noqday, Liibaan ayaa 2 noqday, Ciro ayaa 5 noqday, Liibaan ayaa 3 noqday, Ciro ayaa 6 noqday, Liibaan waxba ma helin. Ciro ayaa 7 noqday, Liibaan ayaa 4 yimid, Liibaan 8 ayuu noqday, Ciro 5 ayuu yimid. Wallahi inaynu beeni sheegeen, waa sidii codadka ay qadka taleefonka kulli mucaaradka ay wada dhegeysanayeen oo ama ay baalkii ula socdeen ee taleefanada qaar ay u sheegeen xaaladda ay marayso. Ciro wuxuu wataa 8 dhibcood, Liibaanna wuxuu wataa oo ka socda mucaaradka oo ninkaasay qaraabo dhow yihiin, maxuu aha, Cabdikariin Guuleed, oo isagana ninka waday ee qarash ku bixinay uu ahaa inuu ninkaas guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu noqdo. Mar kale Maxamed Xasan Cirro wuxuu helay 9 dhibcood, Liibaan wuxuu helay 5. Maxamed Xasan Cirro 10 dhibcood ayuu tegey, Liibaan wuxuu yimid 6 dhibcood. Mar kale Maxamed Xasan Cirro wuxuu helay 11 dhibcood, Liibaan wuxuu yimid 6. Ciro wuxuu tegey 12, Liibaan wuxuu yimid 7. Ciro wuxuu tegey 12, Liibaan Cirana wuxuu tegey 8. Isku soo wada duubo, Maxamed Xasan Cirro wuxuu helay 14 dhibcood, Liibaan Suluqna wuxuu helay 10 dhibcood. Sidaasi ayuu ku noqday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed Maxamed Xasan Cirro, oo madaxtooyada Soomaaliya ay aada u danaynaysay ninkaasi inuu noqdo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Markii la doortay, dood dhexdeeda markii codadka la tiriyey ayaa guddoomiyihii codadka tirinayay ayay ku qayliyeen niman ka mida nimankii raadinayay inuu Liibaan la tartamo. Wuxuu sheegay in guddoomiyaha codbixinta ee labada cod ee bixinayay ee u kala qaybinayay ayaa wuxuu sheegay in guddi kale ay ku qancaan ee loo gudbiyo in waraaqadaha Maxamed Axmed Xasan Cirro la tiriyo, ee nimankaana la tiriyo. Waxaa la isku dhafay guddigii iyaga oo diidan weli inuusan ku qanacsanayn inuu helay.
Sidaas ayay ku qanceen nimankii guddigii tartamayey ee Liibaan iyo Maxamed Xasan Ciro, wayna u hambaliyeeyeen maamul goboleedyadii laga guulaystay ee shanta ahaa marka laga reebo Ciro. Ciro markii laga reebo, Deni, Axmedoobe ninkaanay wataan ayay maamulada wateen. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa lagu kala qaybsamay markii shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, hotel ku yaala. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Markii baashi weli faanole fara kama qodno, guddoomiye ku-xigeenkii ayaa guddoomiye ku wadaa isagana oo isagana dood badan ay ka dhalatay. Wax yar halkaas iyo amaahiya dhegihiin waa inii soo noqonayaa. Waxay dhaheen nimankii mucaaradkii way ku kala qaybsameen markii la doortay Ciro. Qaar ka mida way mucaaradeen, qaar ka mida way taageereen, waxayna sheegeen in cod aqlabiyad leh oo sax uu ku helay, tanna aysan dood iyo muran iyo qayle aysan geli karin. Sidaasna uu ku noqday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed, guddoomiyihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya guddiga doorashooyinka. Wararkay si fiican u dhegeyso. Maxaa kuu soo haray? Tartan kale oo awood leh ayaa mar kale dhex maray Mawliid Xaaji Mataan oo isna ku guulaystay doorashadii guddoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Doorashada ayaa si dah furan u dhacday, waxaana agaasimaheeda lahaa guddiga farsamada isku xirka howlaha doorashooyinka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana caawa gebi ahaanba laga taageeray dunida oo dhan ilaa magaalada Muqdisho oo xildhibaanada federaalka Soomaaliya ay soo dhoweeyeen, iyadoo oo si nabada ku dhacday. Roobaa biloomay, nimcaa noo bilaabatay, maasha Allah. Maxaa yeelay waa la guulaystay. Habeen dhawoodna sidaanoo kale markaa u faraxsanayn roobaa imaanaya. Wallaahi billahi inaan beenay sheegin, mar walba oo ay shacabka magaalada Muqdisho ay farxaan roobaa imaanaya. Maxaa yeelay caawa magaalada dhan waa laga faraxsan yahay, fadhigudaradeeda waa laga faraxsan yahay. Haddaan dhahay binti waa mahadsanta wallahi gabadhaas weydii. Habeen horena sidaasoo kale maraan u faraxsanaa roobaa yimid. Saanoo kale markaa u bilaababa oo aan niri waa guulaysanay oo dadku wada farxeen oo dabadda jiray, roobaa yimid. Haddana caawa markii aan inii sheegay warbixintii ugu fiicneed abid ee Soomaaliya soo martay in guddoomiye shacabka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin oo dowladda federaalka Soomaaliya ku qanacsan tahay halkaas inuu ka soo baxay. Wallahi qof walba oo Soomaaliya waxay u tahay dowladnimo. Haddii ay dhalo kale uu meeshaas imaan lahaa, dalkeenna iyo dadkeenna waa la qaadan lahaa. Marka waa guulaysanay, waa guulaysanaynaa, wallahi waa guulaysan doonaa insha Allah. Doorashadii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa bilaabatay, kambeynkeena waa bilownay. Dibu doorasho madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa bilaabatay. Jimcada soo socota jimcadeeda kale xaflad weyn oo lagu taageerayo oo Sharma Boy ay kasoo qaybgelayaan, haddaysan naftu may dhihin, haddaysan naftu may dhihin oo nimankaas kale ay dhibaato kala qabsan. Sharma Boy wuxuu noo ballan qaaday in xafladdaasi madaxweynaha, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi. Waa mahadsan tahay. Roobkii waa istaagay. Marka waxaan ka codsanayaa inaad fiidooga sheergaraysiin oo dad badan gaarsiidiin. Waxaan rabaa dadka magaalada Muqdisho inay qayb ka soo noqdaan. Dib u doorashadii waa bilaabatay. Aniga waxaa la xil saaray oo madaxda sare iyo maxaa la yidhaahdaa xildhibaanada qaar ka mid a ay xil saareen kambeynka dhalinyarada ee magaalada Muqdisho, in magaaladan banaanbaxyaan ku qabto, xaflada lagu taageeraya madaxweynaha lagu qabto. Jimcada soo socota maaha jimcadeeda kale. Jimcadan waxaan rabnaa wixii dhaqaalaha oo dibadda nooga soo xarooday inaan afka xirno boorarkii oo kala nunuuca dib u doorashada kambeynka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed waxay ku qanacsan yihiin inuu mar kale xilka qabto madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka kambeynkeena annaka waa noo biloomay. Jimcadan soo socota maaha jimcadeeda kale, xaflad weyn oo qof walba oo Soomaaliya magaalada Muqdisho jooga uu ila soo xiriiri karo. Sharma Boy waa imaanayaa, fanaaniin kale waa keenanaa, ciidanka booliiska waa keenanaa, hoblada waa beri waa keen, intii aan ka keeni karno waa keenanaa hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan rabaa ininkoo itixgelinaya oo sharafteedii magacayga ilaalinaya, waxaynu ka codsanaynaa in videogaas aa sheergaraysiin. YouTube-ka meesha karuu saarayaan subscribe wada saara dhammaantiin. YouTube-ka ayaantii hore waa lii kicin kari, hadda ayaantan dadka waa iska daaleen, sanguuradii wixii ku dhacday. Marka dhammaan intay ugu cusub waxaynu ka codsanaa hal mar YouTube-kan meesha kore saaran subscribe iyo wada saara, gambaleelka furta leegna iyo saara, please, waa cos. Midda kale waxaan rabaa inaana garab istaagtiin. Annaga haddaan nahay dhalinyarada magaalada Muqdisho, waxaan u istaagnay Dib u doorashada kambeynka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo already waa bilownay, already waa bilownay, already waa bilownay. Warkayga si fiican u dhegeysta. Already waa bilownay xafladdaasi. Maanta waa guuleysanay, tan waa guuleysanaynaa. Haddaan marka la isgarab istaagin, cadow waa naga guuleysanaya. Haddii guddoomiyihii guddiga doorashooyinka dowladda Soomaaliya la magacaabay, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka hadday aan magacaabnay, warkayga si fiican u dhegeyso. Legend, maasha Allah. Warka xafladdaasi maadaama Nakaruuma ay naga tagtay, Sharma Boy boyskiina kugu bedelanaa, waa inin raacaynana habeenkaas. Maxaa yeelay, Allah u naxariistee, maxaa la yidhahdaa, Hibo Nuura waxay noo shiday xafladdii waagii, Allah u naxariistee, maxaa la yidhahdaa, xafladdii kow aan qabanayay. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya iyo fiirsanaya, waxaan ka codsanayaa in aad nagala qayb qaadatiin. Waa soo noqonaya insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Marka waxaan leenahay qof walba, please and please, na soo taageera. Haddaan idinkana taageerin, anaa waxba ma qaban karno. Bal warkayga dhegeyso. Haddaan idinkana taageerin, anaa waxba ma qaban karno. Xafladdii sawir ka mid a inin raadinayaa haddaan heli karo ama muuqaal ka mid a. Marka waxaan ka codsanayaa, yaana taageeraya, yaa nagu taageeraya. Waxaan rabnaa jimcadan wixii qarash inaan afka xirno. Lamarkayga meeshuu taagay la saaran yahay. Qof walba waxaan kaa codsanayaa wixii aad awoodo inaad nagu taageerto. Qof walba oo raadinaya in mar kale madaxweyne Farmaajo uu kursigan kusoo noqdo, xafladdii waa taas haddaa in tusaya. Soo noqoy. Wallaahi billahi tallahi, xafladdii aan ku qabtay waay magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa tan mid ka daran, maxaa yeelay tan waa taageerid loogu muujinayo madaxweyne, laakiin tan waa dib u doorasho. Waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliya oo muwaadina oo qarankiisa iyo dalkiisa iyo dowladdiisa iyo Farmaajo jecel inuu yimaado. Waa gacmo furan. Invitationka anaa ku haya, waa lasoo sameynaya invitationka jimcadan maa jimcada kale ayaa waxaa lasoo sameynaya. Haddii jimcadan lacag soo xarooto, Sabti iyo Axad iyo Talaado waxaan bixin doonaa invitationka. Jimcadaa soo socota marka 16-ka ayaan rabnaa, haddii naftu may dhihin wax isbedelin. Marka waxaan ka codsanaa inaad garabna siidiin, nagu taageertiin, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waa ujeediin, gacmaha waxay ku hayaan waa sawirkii madaxweynaha. Xafladdaasi anaa magaalada Muqdisho ku qabtay. Allah naxariisana Karuumo iyo hobolada Waaberi iyo hobolada Iftin iyo gabdhahan waxa waaye gabdhaha fanaaniinta ururka haweenka waayo. Marka xafladdaasi waxay ahayd taageero madaxweyne loogu muujinaya, laakiin tan waa campaign. Waxaan rabaa inay ka qurux badnaato, TV-yada dhan inay yimaadaan. Wax TV oo maqnaan kara male. Inaan TV keeno, inaan xafladdaasi qurxino oo fanaaniintii sawir magacyadii la bedelo. Waa dib u doorasho mar kale campaignka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Markay si fiican u dhegeyso, shacabka Soomaaliyeed waxay ku qanacsan yihiin mar kale in adiga hogaamisid ayay ku qanacsan yihiin. Farmaajo waa jeclahay, cadowgiisa waa nabcahay. Farmaajo waa jeclahay, cadowgiisa waa nabca. Baashi waa diyaarsan tahay, heesaasi waa diyaarsan tahay, waa hees waa la qaadayaa cabsoon. Marka waxaan rabnaa inaad garab nagu siidiin. Qof walba wuxuu awoodo, 50 haddaa awoodid, 100 haddaa awoodid, 200 haddaa awoodid, waxaan kaa codsanaa lamarka meesha ku qoran noogu soo dir adigoo naga xasdayn. Waxaan rabnaa anaga dalkayni, anigu shil mayna ka rabo, $1 wallahi mayna ka rabo. Waxaad keentiin waxaan ku bixinayaa dhalinyaro iyo qalab iyo xaflad iyo fanaaniin, hadduu Ilaah yidhahdo. Wallahi shil nin karabin iyo billahi talaa waa idin dhaartay. Ay fahanteen oo malaynaya. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, campaignka madaxweyne Farmaajo waa bilowday. Hurdada aan ka kacno. Habeen walba inaan ii sheego maaha. Waxaan rabaa anay halkii habeen oo live aan galo Subaxdii inaan helo ugu yaraan 500, $600. Habeen dambe markaa helo sidoo kale inaan galo. Aawe dadnimadii? Aawe soomaalinimadii? Aawe? Annaga madaxweyne Farmaajo nafteeda u huray, magaalada Muqdisho u joogaa, waa u bannaan baxaya, waa u dagaalamaya siduu mar kale kursiga anigu, maxaa yeelay caafimaadkayga ku jira. Haddaan isaga u dagaalamin oo isaga kursiga aanan ku celin, ma noolaanaya. Aniga waa dhimanaya, tuugo iyo burcad aniga waa la galanaya, keliyaa la igala baxaya. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxa waaye waa dan aan ka aragnay inaan taageerno oo aan garab siino, maxaa yeelay caafimaadkeenna, mustaqbalkeenna, carruurteenna, gabdhaheenna, xaasaskeenna, mustaqbalkiisa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku jira, cid kale kuma jiro. Warka si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan ka codsanayaa, please and please, codsi iga tahay. Waxaad ii doorateen guddoomiyihii dhalinyarada nabadii nolol. Shacabka Soomaaliyada ii doortay, aniga hala ii doorto mayna dhihin. Shaqadaan ininkaa ii diray, shaqadii maxaan ku socodsiin karaa? Bal warkayga si fiican u dhegey. Saleebaan sir laga waaye, waxaas ma jirto brother, sir sir ma jirto. Annaga Farmaajaan taageerina brother, waxaas wax sir la yidhahdo ma jirto. Ma fahanta adiga? Waxaan waa xafladihii magaalada aan ku dhiganay. Mid kale aan tusayaa, sugay. Heystii Farmaajo loo qaada in tusaya, heystii Farmaajo loo qaada. Isagoo gudbinaa. Waxaan rabaa sidaas inay ka darnaato. Waa gudbinaya, waa gudbinaya heystii. Waa mahad Ilaahay. Waa mahad Ilaahay. Heesta madaxweynaha inii geenaa, suga. Gabar yara qaadaysa, gabar yar oo qadro la dhabo, qadkaa iska xun. Waa ka hadday soo gelay hadda, hadday soo gelay hadda. Waa taas, waa taas. Microfonka qabsata moo jeedida. Enu dhaagtee midaysan midaysan. Meel sare ma gaareen, ummadaa minaysnayn, maro sare ma gaareen. Soo noqo madaxweyne, soo noqo madaxweyne, soo noqo mar labaad, mar labaad, mar labaad soo noqo. Waa ujeediin, waa xafladii lagu taageerayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aniga markaan magaalada Muqdisho imid kow aan ku qabtay. Marka tan way ka daran tahay, way ka qurux badnaan doontaa, way ka boor dubnaan doontaa. Dib u doorashada mar kale, mar kale, mar kale inoo tali. Maxay tiri? Minaysnay. Magacay waa guul maqsuude inay soo noqo madaxweyne, soo noqo madaxweyne, soo noqo, soo noqo mar labaad, mar labaad inoo. Way ka qurux badnaan doontaa hadduu Ilaah yidhahdo. Hayliidina hay gacmaha ayaa la isqabsan, yaan dib lay fiirin. Waxaan ka codsanayaa gurmad deg deg aan ka codsanaya, waa inaan isoo garab istaagtiin. Dadkan waan ka adkaananaa, horaan u soconanaa. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, xafladdaas way soo dhowaatay, qarash lama hayo, waa dalbay hadda $600na waxaan u dhigay diboosi oo iri iga hay intaan, inta kale waa keenaya. Maxaa yeelay yaa kuu shaqaynaya? Waa boorar oo kala duwan oo araahyo kala duwan lagu kala qorayo. Bararkayga si fiican u dhegeyso. Sawirkii madaxweynaha saaran yahay, koofiyadii oo sidoo kale iyadana magac lagu qorayo oo sawirkii madaxweynaha saaran yahay, funaanadii oo sawirkii madaxweynaha saaran yahay oo lagu kala qorayo dib u doorasho mar kale. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan ka codsanayaa Habeen horena waa idin weydiiyey, cid bini aadan oo ila soo hadasha male. Waxaan ka codsanayaa garab ayaan kaga baahanahay, garab ayaan kaga baahanahay. Taariikhda ayna xusi doonta. Anise waa mahadsan tahay, thank you abay macanta. Waa guulaysanaynaa, qarankeena waa guulaysanaynaa, dowladdeena waa guulaysanaysaa, madaxweyne Farmaajo waa guulaysanayaa. Waa haddii aan hurdada ka kacno, haddii kale dalkeena waa la qaadanaya. Sidii maanta ayaa lacag lagu bixinaya guddoomiyihii guddiga doorashooyinka banaanka la dhigay. Adeer, haddaa lacag wadatiin lacagaa wadan, haddaa cilmi aqoon wadatiin waa inka cilmi badannahay. Farmaajo looma geli kara adeer, laakiin waa inuu noqdaa geesi garab helay. Waxaan rabnaa dhalinyarada garabka gobolka Banaadir oo dhan inay usoo diyaar garoobaan xafladdaasi. Invitationka yuu kaa dhammaan. Invitationka haddaa magaalada Muqdisho joogto, adi $1 ma lagaa rabo. Muqdisho haddaad joogto, $1 ma lagaa rabo. Funaanad free ah ayaad helaysaa ama coffee. Ma la isku wada qaadan karo, saasay dhalinyarada yidhahdeen. Qofkii funaanad la siiyo koofi ma loogu dari karo, because qof kala ah wax la-aana. Marka haddaad koofi rabtana koofiyaa lagu siinaa, haddaad funaanad rabtidna funaanada lagu siinaa. Marka haddaad magaalada Muqdisho joogtid, tigidkaaga invitationkaaga u imo hadduu Ilah yidhahdo. Maalmaha soo socda waa ku dhawaaqanaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Lambarka Abuukar koruu ku qoran yahay. Waxaan rabaa dadka inaan mar labaad ugu celiyo. Abuukar Xuseen Cali, lambarka koruu ku qoran yahay. Waa maasanta. Lambarka meesha koran kusoo qoraa, habeen walba kama reebo. Lambarka meesha koruu ku qoran yahay. Qofkii wax bixinaya oo garabna siinaya oo na taageeraya, maanta dalkeena hiilo u baahan yahay, dalkeena hiilo u baahan yahay. Abuukar, lambarka meesha ku qoran. Abuukar, lambarka meesha ku qoran. Haddaadan lambarka u jeedin, Messengerka qoraal igu soo qor. Liveka markaan ka baxo Messengerkan kaa fiirinaya anaa lambarkii magaciigii wax dhan waana kusoo wacaya hadduu Ilah yidhahdo. Marka waxaan rabaa, xafladdii waa soo dhawaatay. Aniga shaqa aan awal ku jiray, hooyaan caawinayo oo aan eerna ka qalnay oo ininka aad caawiseen, waa ku guulaysanay. Gurigeedii aa geysay, wiilka aad caawinayseen, wiilkii waa dhintay, Allah naxariisto. Bukaano badanaa marka ii taagan, boosaan geliyey, boosaan geliyey. Hadda xataa kuwaa ila soo xiriirayay, bukaano badanaa boos geliyey. Marka waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, shaqadii waa bilaabatay, lacag already waa bixinay. Boorarkii haddii lasoo sameeyo, qalabkii lasoo sameeyo, xaggee wax laga helaya? Waa inaan isweydiino, waa hee inaan isweydiino. Aniga garabaa in kaga rabaa. Aniga waxaan u baahanahay maa waa wixii aan qarankii iyo dhalinyaradii ugu shaqaynayo. Lambarka meeshuu saaran yahay, qofkii lambarka aan arkayn Messengerka igala soo hadla. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dhammaantii waxaan ka codsanayaa, habeen walba codsi aan iisoo diraa. Markaasi kuwii mucaaradkiina waxay dhahan, waraa hooyadaa was cid wax ku siina male, meesha ka tag, waa la dacaadinaa. Maanta ugu yaraan inaan $10,000 gacanta ku haysteen alayna guddoomiyaayey aan iraado waa mahadsantihiin, qarash ugu filan oo tiro badan ayaa haya, hoolahaasaan ku qabanayaa. Guul Farmaajo. Kaltuun, waa mahadsantaha abaay macanta, Allah ku sharfo. Madaxweyne Farmaajo waa guuleysanayaa. Inuu guuleysanayo waxaa kugu cad guddigii doorashooyinka lagu kala baxay. Guddigii doorashooyinka waa lagu kala baxay. Guddoomiyaheena waa nabadii nolol, guddoomiyaheena waa nabadii nolol. Waa guuleysanaynaa. Carweelo, waa mahadsan tahay. Hadda ka horna waxaan umalaynaa inaad tiri waa ka qayb qaadanaya, maada ila soo xiriirin. Carweelo, waa mahadsan tahay. Qofka waxaan ka codsanaya hadduu yidhahdo waa bixinaya, inuu qoraal keliya uusan ka dhigin, ficilina wixii ka ahaato. Lambarka meeshuu ku qoran yahay, qasay waa kuu jeeda. Lambarka meeshuu ku qoran yahay, xawaalada tag, lacagta ku soo dir. Magacayga ku qoran yahay Ismaaciil Maxamuud Shadana ku qoran. Xawaalada tag, wixii awoodda dhug kusoo rid, soo wac guddoomiye, lacagtaasa kuusoo diray, 200 aan kuusoo diray, 100 aan kuusoo diray, 150 aan kuusoo diray, adaan kaa sugayna hadduu Ilaahay. Waa codsi. Guruubyo badan oo nabadii nololaa ka hadlay, weli faanol far kama qodno. Waxaan hayaa, horena waan kugu sheegay, lacago badan oo laysoo diraan hayaa. Lacagtaasi waa 2,200, 2,200. Mar walba waan kugu celinayaa. Waa mahadsanta, waa mahadsanta dhammaantiin, waa mahadsantihiin asxaabay. Aan guulaysano, cadowga aan ka guulaysano, tuugada aan ka guulaysano, kuwa qarandumiska aan ka guulaysano. Sida aan saa maanta u guulaysano u guulaysana. Guddoomiyaha gacanteenu ku jira, isagaa guddiga maamulaya doorashooyinka, isagaa maamulaya, waana guuleysanayna. Waa kuwa caddahay inaan guuleysanayno maadaama Ciro gacanteenu ku jiro. Guul nabadii nolol israacdo meel walba ay joogto, cadowga Soomaaliyana ha dhaco. Marka waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Thank you Abukar, thank you Abukar Xuseen Cali, thank you. Sidaasoo kalean rabaa marka insha Allah.
Waa mahadsan tahay mow olta qofkay ugu qoran tahay. Adeer, Farmaajo haddii la doortay, haddaan la dooran, doorashaan u wada soconnaa, yaan lagaa weyn halkaan. Ninkii Mahad Salaadaha maanta xafladuu dhigtay dib u doorasho, waxqabadkayga xaa qabatay arniyow dadkaana. War Mahad Salaadow, ma soo noqonay sidaan ku dhahay, tuug baan haddaa soo noqoto, Caliyaraa soo noqonay, booskaaga ninaan u helnay, adigii Odowaad Alcadaalo iyo waxaan u helay iyo Caliyare, insha Allah hadduu ilahay. Xildhibaan Caliyare waa dooran yahay, dhaarta u dhiman, waa xildhibaanka ay dhaarta u dhiman tahay, waa xildhibaanka ay dhaarta u dhiman tahay. Caliyare waa xildhibaanka ay dhaarta u dhiman tahay. Warkayga si fiican u dhegeyso, waa xildhibaanka ay dhaarta u dhiman tahay. Marka waxaan leeyahay, Mahad Salaadow, adeer, waktiga iska lumin. Aniga waxaan qabtay wax qabadkayga soo waxaa soo tuug baa tee, waa adaa wax qabtay, ma yaa ogada anaa Habargidire Dhuusamareebna ana kaa ogi. Midaa wuxuu soo qoray intuu meel masuuriyo, meeshaan dhismo ayaa u dhiman, ciyaalkan lacagta la siisiinayo. Adeer, wallaahi bilaahi tallaahi, lacag walba aad bixi layna siiyo. Faankiisa Mahad Salaad cida aqoon ma jirto. Mahad Salaad iyo Odowaa, ani Odowaa ilmaadeeraana. Odowaa maanta ceelal uu qoday, Alcadaalo oo jooga 6 bil ra-iisul wasaaraha la yimid oo wasiir dowlaha lacag uu mishaar u qaato, geel qale ahaa, geel qale, geel qale ayaa wuxuu qabtay ma malayn karti. Ceelaan qoday, ceel ma maadaa qotay, maxaa ceel keliya u qodato? Meeqaa joogtaa? 8 sano ka badanaa xildhibaanta. Waxaa lagaa rabay iskuullo, jaamacado, meel agoona, raashin, tubooyinaa u gelisa, wadooyin dadka u samayso, guryo aad u dhisto. Ceelaa la qoday, xildhibaan ceel maa xildhibaan lagu noqdaa? Adeer, Alcadaala kaa fiican adigana. Labadiina wallaahi oo bilaahi oo tallaahina juhdigaan ku bixinaa. Ilaahay labadiina ma ninkiin soo celiyo. Caliyare iyo Alcadaala ayaa booskaas noo gelay. Faatax wala daaliin. Waxaan qabtay iyo maxaa qabataadi? Anaa Habargidire, ma waxaa dadka u sheegaysaa? Wuxuu yiri qofkaan igu celi, aan lamarkiisa qabtee, igu celiyaa waaye, way dhaafa mise waa soo celiyey. Caraweelo lamar karuu ku qoran yahay, Caraweelo lamar karuu ku qoran yahay. Qofkii arkaa soo dhigi kara, qofkii arka lambarka meesha kusoo qoro, please. Lamarkayga qofka kor, qofkii daawanay lamar koruu saaran yahay, soo qaad, meeshan soo dhig adigoo mahadsan. Marka waa guulaysanaynaa, nimankan waa jabeen, waa guulaysanaynaa, guulaa inii rajeynaya. Mar kale aaba Farmaajo, mar kale nabadii nolol. Waxaad tirahdeen ballanteenu waa dib u doorasho mar kale. Ciro guddoomiyihii guddiga doorashooyinka dowladdu haddana waa tartan, waa la guulaystay. Baashan adeer, Ciro la guulaystay, Farmaajo la guulaysta. Wargeedhiisa Ciro guulaystay, Farmaajo guulaysta wa. Marka lambarka meesha kor uu ku qoran yahay lifeka haddaa inka tusa qofkaan ujeedin, dadka qaar inaysa arki karinaa macquul, halkaana inka tusaya. Waa kaas, iraalahada, waa kaas madaxiigu ka koreeya, madaxiiga waa kaas, madaxiigu ka koreeya, lifeka ayuu dul saaran yahay. Waa mahadsantahay, thank you abay. Ducadaada Allah i aqbalo, ducadaada Allah i aqbalo. Sharafa agteeda ka leedihin, sharaf ayaa agteeda ka leedihin, insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Xamaraa inii joogaa, Xamar waa amni, waa barwaaqo, nimcaan ku jirnaa. Ciil wuxuu hayaa magaaladii waa amni, dowladdii adduunka o dhan Farmaajo aqoonsadeen. Maraykankii, nin Maraykan hadda maalin laysoo diray, wallahi hadda waa iga baxay. Waxay yidhaahdeen waxaan taageersannahay waxqabadka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa presidentigii loo baahnaa de, presidentigii loo baahnaa oo dalka iyo dadka iyo Afrikada iyo gaaladan Shabaabka argixisada. Waa wareey. War kuwaas Abuukar oo xildhibaan kuwaas ka seexo, Caliyare iyo Alcadaalo iyo Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Ubax Taaliil iyo muxuu ahaa magaciisii, muxuu ahaa, Amiin Jeesow iyo Dalxa iyo waa xildhibaanada laysku hub, Farxiyo iyo Hana iyo Shamse iyo gabdhahan saddexdaa iyo Beled Xaawo nala aadayay oo iyakana u tartamaya xildhibaannimo, oo labana hadda ay imaanayeen, Farxiyo iyo Hana Ingiriiska ku noqdeen, waa soo noqdeen. Shamsena waa joogta. Shamso iyo Hana iyo Farxiyo, Khadiijo Maxamed Diiri, Cali Yare, Alcadaala, muxuu ahaa, Khadiijo Maxamed Diiriye, Dalxa, Amiin Jeesow, Ubax Taaliil, dad badan. War ma la tiri karo, ma tiri karnaa ku dha. Waxaasoo dhan waa diyaarsiyin. Farmaajo shub waa codka markay intaas soo baxdo, shaki maba kaga jira, waaba dooran yahay. Xildhibaannimada la doorto aad arki doontiin. Alcadaale iyo Caliyare iyo labada nin ay la tartamayaan waa laba nin oo tuugo ah, waa Odowaa iyo Mahad Salaad. Adeer, laba nin oo fiican oo Habargidil oo xalaala aan keen, xalaala xalaala oo deegaanadii laga soo doorteen wax u qabanaya.
Dowladdii federaalkana la shaqaynaya, xildhibaano dalkooda iyo dadkooda wax u qabtana ay noqon doonaan, insha Allah. Waxaan leeyahay Caliyare, Caliyare, guulayso saaxiibkay, Allah kula garab galo, waa ku taageersannahay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Garabkaagana Caliyare, guddoomiye Caliyare, garabkaagana waa guulaysa. Cabsoon waxaa kula jira quluubteenna iyo dhalinyarada Habargidira kula jirta, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan kuu qaban doonaa kulan dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhalinyarada Habargidir oo aniga aan guddoomiyaha u ahay ayaan rabaa inaan habeen xaflad kugu samayna hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan kugu taageeraynaa waxqabad iyo nabadii nolol inaad tahay, Alcadaalana sidoo kale. Marka waa guulaysanaysiin, shaki ma kaaga jiro, waa ka guulaysanaysiin. Waxqabadaan sameeyey iyo meelaan waxaan qabada qabtay iyo Mahad Salaad, geel qale, geel qale, geel qale, adana soo noqon maysi, ku bishaaraystaas. Caliyaraa soo noqonay haddaad diidi lahayd iyo haddii kaleba. Waa mahadsantiin dhammaantiin, waa mahadsantiin. Intii codkayga uu soo gaaray aan iisoo qorin qoraalna waa mahadsan yihiin. Inta tir lacagta waa bixinanaana waa mahadsantihiin. Deni wuxuu cararay Nairobi, aabihiis ayuu u tegay Uhuru Kenyatta, halkaasuu rabaa inuu campaign iyo balaayo iyo lacagyo kasoo aruursado, uu yidhahdo Deniyo meeshaan kusoo ceeboobi. Wallahi billahi talahi, 7 minute oo zero iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo zero kaa soo horreey oo eber hay soo ceebeen. Puntlandtaadan iyo lacagtan Imaaraadka ka cunay amay ku dhantaa. Farmaajo haddaad soo aadido waa meesha ku dhiman lahayd. Farmaajo haddaad tira waa la tartamaya, lama tartami karti. Farmaajo quluubteenna iyo qalbigeenna iyo aqoonteenna iyo cilmigeenna taageeraya, Ilahayna waa nagu garabsiinaya. Waa mahadsantihin. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, lambarka meeshaas ku yaala, campaignka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dib u doorashadiisa xafladda ka soo qayb gala. Waxaan rabaa Jimcada soo socota, geel qale, geel qale, xafladda soo socota ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, Jimcada waxaan rabaa ugu yaraan aan qabta, sug, aan qabta, aan kaa qiyaasay. Waa mahadsan tahay. Waa taas walaashay, bidhinaa la saaray lambarka, waa kaas u hooseeya. Abuukaraa qabtay, bidhinaa saaray. Marka qof walba halkaasu ka fiirsan karaa. Waxaan leeyahay marka qofkii raba inuuna taageero na soo taageero. Fadhi nooma yaallo, fadhi nooma yaallo. Waxaan rabnaa dhalinyarada badan inay arkaan xafladoodii, iyo xataa waxaan isku daynay oo madaxweynaha aan ka shaqeynin inuu madaxweynaha xafladaas yimaado, waa ka shaqeynin, laakiin madaxweynaha aadu busy u yahay. Mar labaadaan ku celinaya, madaxweynaha aadu busy u yahay. Codsi badanaa u dirnay. Waxaa la yidhi guddoomiyaha dhalinyarada nabadii nolol iyo dhalinyaro badan xaflad kuu samaynaysa dib u doorasho, inaad kasoo qayb gashid. Waayahay ayuu yidhi, laakiin madaxweynaha aad ayuu busy u yahay ayay ugu dhaheen dhalinyarada. Waxaa la rabaa xildhibaanadii, guddigii doorashooyinkii, wixii dalkan. Marka waxaan rabaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo waa guulaysanaynaa. Qofkii lacagta bixinaya, ka qayb qaadanaya doorashada, halkaan noogu soo dir, noo soo sheeg, Messengerka noogu soo qor, guddoomiye waa ka qayb qaadananaa dheh. Annaga ma sheegin haddaad $10 xataa soo turto, ma dhahno Maraykanaa $10 laga soo tuuro, laakiin adiga waxay kuu tahay sharaf iyo ciso. Waan salaamaya. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka meesha kor u saaran yahay subscribe saar, gambareelka furleegna saar. Maxaad tirahdeen? Ha guulaysto. Maxaad tirahdeen? Cadowgiisa dhaco. Maxaad tirahdeen? Aabba Farmaajo mar kale soo noqo. Mar kale Ilaahay dalkan iyo dalkan gacantaadaa soo geliy. Guul baa kuu rajaynaya. Annagoo qabiil waa ka tagnay. Madaxweyne Farmaajo daacad iyo Soomaalinimaan ku taageerana. Qabiilka iyo qurunka iskaga soo tag, dalkaaga iyo dadkaaga qayb ka noqo, dalkaaga dhaaf. Waa mahadsantihiin. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.